Mubashir Dubadraagi, hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, iyo wafdigii uu hogaaminayay saraakiisha sarsare ee hay'adaha amniga deegaanka Soomaalida, oo ay ka mid yihiin Sarreeye Guud Maxamed Axmed, taliyaha guud ee ciidamada xooga gaarka ee deegaanka Soomaalida, iyo weliba Sarreeye Guud Maxamed Cali, komishineerka komishinka booliska deegaanka Soomaalida, ayaa kulamo gargaara iyo kulamo guudba la yeeshay maamulka, odayaal dhaqameedka iyo hay'adaha amniga ee ka howlgala gobolka Nidoolo. Wafdigani ka koobnaa hogaaminta sare ee hay'adaha amniga deegaanka Soomaalida ayaa kulamo kula qaatay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Nidoolo. Kulankani intuu socday ayaa waxaa si weyn loogu gorfeeyey xaaladda nabadgelya gobolka, waxaana xoogga loogu saarayay inta badan isxogwaraysi iyo ka wada tashiga xaaladda nabadgelyo ee sugidda amniga xuduudaha, xalinta khilaafaadka ee beelaha walaalaha ee odwadaaga ah. Kulankani oo saacado badan qaatay kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa laanta afka Soomaaliga ETV uga xog waramay natiijooyinkii ka soo baxay kulankani gudoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Yuusuf Cabdulaahi Xaashi.
Nabaddu, saan wada ogsoonnahay, waxaa weeye waa nolosha bini aadamka ayay waxay u tahay bays iyo aasaas. Haddii nabad ayna jirin, waxaa weeye ma jirayso nololi totally-ba. Waxaa marka si guud ilaa shalay ilaa saaka waxaa weeye qaybaha kala duwan waxaa weeye hay'adaha nabadgelyadu ay ugu howlanaayeen inay waxaa weeye qayb nagala qaataan sidii waxaa weeye si guud deegaankeennu waa ognahay oo waa nabad si gaara, laakiin gobolka Doollo, maadaama uu gobol xuduud dheer leh uu yahay oo Soomaaliya aan xuduud dheer la leenahay, in la xoojiyo nabadda waxaa weeye si guud gobolka, horumarkana laga shaqeeyo ayay waxaa weeye hogaamintaas hay'adaha nabadgelyada ee kala duwan ilaa shalay nala joogay waxaa weeye ay qayb ka ahaayeen. Waxay la shireen qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, dhalinyarta, waxay la shireen maamulka gobolka, waxay la shireen maamulka waxaa weeye degmada oo iyaguna qayb ka ahaa. Si guudna waxaa weeye waxaa looga hadlayay waxay ahayd uun nabaddaas iyo horumarka iyo wada noolaanshaha iyo dadku waxaa weeye inay walaalo ahaadaan, nabaddana laga wada shaqeeyo ayaa laga hadlahayay.
Dhankooda qaarkood waxgaradkii, salaadiintii iyo odayaal dhaqameedkii kulankan ka qaybgalay ayaa ballan qaaday inay doorkooda ka ciyaari doonaan xalinta khilaafaadka iyo xoojinta xasilinta amniga gobolka iyo guud ahaan kan deegaanka Soomaalida.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiweli Aadan Maxamuud. Halkan maanta shir waxaa ballaaran baa ka dhacay oo arrimaha nabadgelyada quseeya. Hogaankii nabadgelyada oo kililka, jananka ciidamada, maamuladii heer degmo iyo heer gobol, odayaashii gobolka iyo degmada, intaas baa ku shiray. Waxaa laga wada hadlay arrimaha nabadgelyada. Kow, waxaa la isla qaatay qof kastaale oo gobolka Wardheer jooga nabadgelyada inuu ka shaqeeyo, hadduu oday yahay iyo hadduu dhalinyaro yahay iyo hadduu dumar yahay iyo hadduu ciidan yahay iyo hadduu maamul yahay, nabadgelyada si guud in looga shaqeeyo, dadka dhammaantiin ay daran tahay baa la isla qaatay. Waxaa kaloo la isla qaatay dhacdooyinka meelahan ka dhacdhaco oo sida magahoo kale iyo dadkii lahaa in la kala siiyo. Waxaa kaloo la isla qaatay wixii nabadgelyada arqalad ku ah dadka dilahaya in sharciga la mariyo. Intaasa maanta la isla qaatay. Shir aad qaybo badanna uu ahaa.
Waxaa xusid mudan in hay'adaha amniga deegaanka Soomaalidu ay dhammaanba gacanta ku hayaan xuduudaha ballaaran ee deegaanka Soomaalidu la wadaago dalalka iyo deegaanada deriska la ah deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena socdaalkan hay'adaha amniga deegaanka Soomaalida ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay noociisa ay hay'adaha amniga deegaanka Soomaalidu ugu kuurgalayaan waxyaabihii laga qabtay xalinta khilaafaadka iyo adkeynta xuduudaha. Sacad Cabaas Cali, ETV, magaalada Wardheer.